Deeqdan lacagta oo gaaraysa 40,000 oo dollar ayaa shirkadda Barwaaqo waxay ugu talagashay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaalida ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Lacagtan oo ay shirkaddu soo marsiisay mu'asasada Alminhaaj ayaa munaasabadda lagula kala wareegayay waxa ay ka dhacday xarunta mu'asasada, iyagoona ay ka qayb galeen culimo awdiin, mas-uuliyiinta mu'asasada iyo xubnaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen. Cali Jaamac Cali oo ka socday shirkadda shamiitada ee Barwaaqo iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimo awdiinka Puntland ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Runtii hantidan aan uga qaybgelayno tabarucan oo aanu maanta ku wareejinayno culummada iyo mu'asasada Alminhaaj, uma aragno inay tahay wax u munaasaba oo waa ka cududaaranaynaa. Waxaanu aragnaa inay dhiig joojin tahay marka la fiirsho culayska iyo marxaladda meesha ay marayso. Waxaan ku tilmaami karnaa waa dhiig joojin. Shirkadaha ay ka kooban tahay shirkaddan Barwaaqo ma aha inay uga qayb galeen hantidan maanta aanu halkan ku magacaabayno 40 kuna. Shirkad walba iskeed bay uga qaybgelaysaa oo mas-uuliyaddu u saaran tahay.
Waxyaalaha ay sharikaadku bixinayaan waxa weeye dhiig joojin, waxa weeye waa gargaar, iyaguna way ku mahadsan yihiin 100%. Qofka halka doolar noo soo diraya, 5ta doolar, 10ka doolar, inta ka badan noo soo diraya waa mahadsan yahay, gargaar weeye. 10kii qof korkay isu tagaan waxaa suuroobi karta qof inay dhoofiyaan oo ay ma aragtay jiscinkiisii iyo wixiisii oo dhanba aanu siino oo aanu dirno.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo ah guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa dhankooda ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo kaalin ka qaadan kadha, gaar ahaan federaalka dowladda ah iyo maamulka Puntland ba annagoo uga mahad celinaynaa gurmadkii ay samaysay maamulka Puntland laga bilaabo maalintay astaysay guddiga iyo dadka ka qabanqaabanaya ilaa maalintu aan war-saxaafadeedka tilmaamayno inayan ka dhex bixin. Haddana waxaan rabnaa inay sii labalaabto oo dadka doonya loo diro oo la soo qaado, maadaama ay ka soo dhawaaqeen ummaddii soo tabantaabinaysay oo gacanta ku haysay oo ay qaylo wax ku oog oolle ay soo direen inay arrintaa ka qayb qaataan.
Waxaan ku xisaabtamaynaa lacagta 40,000 kuna inay qaado 460 qof. Sideeda lacagta meel la dhigi maayo, beriisna lagu cuni maayo, laakiin waxaa weeye waxaan ku gaadhsiinaynaa qaxootiga dhibaataysan ee kulayl ku jira, umulaha, kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa jiran, kuwa jajaban, kuwa xitaa qalbiyan markii dagaalka ku batay nooc buufis layaa batay, kuwa isla hadlaaya. Dadkaasaa rabnaa 480 qof inaan ku qaadno oo ku gaadhsiino guryahoodii. Waxa weeye dowladda Puntlandna Allah barakeeyo dadaalka ay waddo iyo khayrka ay waddo.
Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.